Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa caawa lagu qabtay munaasabad si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu taageerayay musharaxa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021 2025, Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Munaasabadda oo ahayd mid meeqaankeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka oo taageero ballaaran u muujiyey musharaxa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Bashiir Xaaji Cali Jamaal.
Marka hore, Jamaal Xaaji Cali Cilmi, musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waa taageersannahay, waxaanu leenahay soo dhowow. Waxaan anigu ka mid ahay gobollada uu ninkani ka soo jeedo. Musharaxu wuu u qalmaa qabashada madaxweynaha Soomaaliya. Sifooyinkii laga shookeeyey ee lagu sifeeyey buu ugu qalmaa. Wuxuu kaloo ugu qalmaa, annagu markaanu gobolladaas nahay, horay madaxweynaha Soomaaliya umaana noqon, maanta annagaa u leh. Qolyaha kale waxaanu leenahay nooga yar sikada, in yar nooga diga rogta.
Maxaan idhaahdaa, taariikhdiisa oo koobanna waa la sheegi doonaa biidnillaahi alkariim. Waxaynu leenahay, mudane, ku soo dhawow xafladan adaa maanta lagu qabtay biidnillaahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad ku guulaysato xilka madaxweynenimada 2011-ka iyo 2025-ka, 25-ka. Intaa kadib waxaan leeyahay taariikhdiisa iyo meeshuu ka soo shaqeeyey iyo haykalkiisu shaqana haddee ummaddu kolley intii taqaan way taqaan, intaan aqooninna miidiyaha unbay ka baran doontaa. Taariikhdiisana insha Allahu tacaala oo dhammaystiran waa la helayaa biidnillaahi kariim. Isagana way naga maqan yahay, waase imaan doonaa biidnillaah. Markuu yimaadana xafladan iyo mid ka qurux badanba way iska imaan doontaa haddii Alla idmo. Hadalkayga waxaan kusoo dhaweynayaa Bashir, soo dhawow.
Dalkeennu isagoo doorasho nabadoon isu diyaarinaya ayaa wadamo badan oo Geeska Afrika iyo adduun weynaha waxaa ka socda colaado iyo rabshado doorasho. Innagu waynu ka kornay. Waxaad moodaa garaadka Soomaaliyeed inuu ka gudbay heer laysku dilo oo laysku waxyeeleeyo doorashada, laakiin murashax kasta uu taageerayaashiisa iyo shacabkiisa intuu ra'yigiisa iyo khibraddiisa iyo go'aankiisa siyaasiga uu ka gado, uu doorashada saa ku galo, waxa Ilaahay u calfayna uu ka qaado. Waxaan leenahay in doorashadan laysku diyaariyo oo madaxweynaha talada hada iyo madaxda kale ay is diyaariyaan waa go'aan laga soo shaqeeyey, waa geedi socod dalkeennu muddo badan uu ku taamayey, waxaana la joogaa guntii iyo gabagabadii. Waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda doorashada intan ku xigta in shacabka quruxda badan, wiilashaa iyo gabdhahaas, waayeelkeennan, akhyaarteenna inay codeeyaan oo saf loo galo.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay oo CV-ga oo dhammaystiran musharaxa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal ka akhriyey Shamaarke Maxamuud Jaamac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Daba si kooban uga hadlaya taariikh nololeedkiisa, heerkiisa aqooneed, waxbarasho iyo waayo aragnimo mudane musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Markaan ku hormaro aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, aqoonta markaan ka bilaabo, 1963-dii wuxuu ku dhashay magaalada Buuhoodle ee ka tirsan gobolka Togdheer. 1980-kii wuxuu waxbarashada dugsiga hoose dhexe ku dhammaystay magaalada Muqdisho, iskuulka la yidhaahdo Kowda Luulyo. 1983-dii wuxuu ka qalin jabiyey waxbarashada dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Lafoole. Taariikhdu markay maraysay 1987-dii wuxuu ka qalin jabiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed heerkeeda koowaad ee kuliyadda Bachelor of Social Science. Musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal waxbarashadiisii jaamacadeed ee heerkiisa koowaad markuu ka qalin jabiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaa dhacay inuu galay shaqo qaran oo isla markiina waddanka uu ka dhacay burbur. 1980, 1996-dii wuxuu dhammaystay oo uu ka qalin jebiyey waxbarashada heerka labaad ee master degree, isagoo ku bartay Master of Education jaamacadda Ottawa ee dalka Canada. 1997-dii wuxuu dhammaystay tababarka shahaadada luuqadda ajnabiga ee isla jaamacadda Ottawa ee dalka Canada. 2008-dii, 2009-kii wuxuu dhammaystay Shahaadada maareynta iyo maamul wadaagga oo bixiyey Maxadka Diblomaasiyadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Canada. Luuqadaha uu ku hadlo musharax madaxweyne Professor Bashiir Xaaji Cali Jamaal waxaa ka mid ah luuqadda hooye ee Soomaaliga ah. Sidoo kale wuxuu ku hadlaa luuqadda Ingiliishka iyo luuqadda Carabiga. Shaqooyinka uu ka soo qabtay Soomaaliya: 1984-tii wuxuu noqday macallin shaqo qaran, wuxuuna ka howlgalay oo kasoo shaqeeyey goobaha waxbarasho ee Qandala ee gobolka Bari. 1988-dii iyo 1989-kii wuxuu macallin ka noqday dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Muqdisho. Shaqooyinka uu kasoo qabtay intii uu ku noolaa dalka Canada: 1993-dii wuxuu macallin ka noqday magaalada Ottawa ee dalka Canada. 2001-dii, 2004-tiina wuxuu noqday shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dalka Canada ee magaalada Ottawa.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Muqdisho.